Dhacdada filimka waxay ku bilaabanaysaa qoys aad u qurux badan oo nolol farxad leh ku nool. Qoyskan wuxuu ka koobnaa Aadam, Lena iyo sidoo kale wiil yar oo ay dhaleen, kaasoona Naara lagu magacaabo. Aadam wuxuu ahaa mid bartay cilmiga nashqadeynta. Habeenkanna wiilkiisa Naara wuxuu ahaa mid ku mashquulsan ku ciyaaridda alaabaha ay ilmaha ku ciyaaraan. Isagana sidoo kale wuxuu ahaa inuu noqdo sida aabihiisa oo kale oo uu barto cilmiga nashqadeynta. Wiilkan yar inkastoo uu ahaa mid aad u caqli badan, haddana waxa uu qabay cudurka neefta. Intaas kadib waxaa la gaaraya maalinta dhalashada Aadam. Qoyskanna waxay ahayn kuwo u dabaaldegaya. Lena waxay siinaysaa ninkeeda hadiyad ay si gaara ugu talgashay dhalashadiisa. Hadiyadana saacad qaali ah ayay ahayd oo ay ugu talgashay Aadam. Isagana aad uga helaya hadiyadda ay u keentay. Xoogaa kadib qof ayaa albaabka guriga soo garaacaya. Ugu horreyn Aadam wuxuu u malaynayay inay tahay hadiyad kale oo xaaskiisa Lina ay ugu talgashay. Si kastaba ha ahaatee, Lina way beeninaysaa, waxayna u sheegaysaa inaysan aqoonin qofka soo garaacaya. Aadam marka uu furay albaabka, koox rag ah oo aan la garanayn ayaa ka hor imanaya. Ayagana waxay weydiinayaan qof lagu magacaabo Brio. Mar kalena Aadam wuxuu u sheegaya inuusan aqoonin qof Brio lagu magacaabo, isagoona sidoo kale u raacinaya in gurigan ay ku nool yihiin keliya isaga iyo qoyskiisa. Aadam islamarkiiba albaabka isku daya inuu xiro maadaama uu ka shakiyaba kooxdan. Si kastaba ha ahaatee, si xoog ah ayay guriga kusoo galayaan kooxdan. Kadib markii madaxa bir uga dhufteen, waxay bilaabayaan inay xirxiraan. Halkan waxaan ogaanaa in raggan ay yihiinba kooxo tuuga ah, dhammaantoodana howshan waa isla qabanayeen. Ninkan oo Carney lagu magacaabo, ahaana ninkii albaabka usoo garaacay, ayaa ah hogaamiyaha kooxdan. Carney wuxuu u xilsaarnaa inuu aruuriyo wax walba oo qaali ah iyo lacagaha guriga yaala, halka inta kalena ay ku mashquulsanayn Lina maadaama aad u qeelinaysay. Aadam awooddiisa keliya waxay ahayd inuu indhaha ka daawado qoyskiisa wax lagu sameynayo, maadaama tuugadan ay si xun u garaacayeen xaaskiisa. Intaas kadib mid ka mid ah ayaa bilaabay in wiilkooda Naara uu raadiyo. Naara oo isqarinayeen islamarkiiba wuxuu bilaabay inuu aad u qeeliyo, ayagana durbadiiba afka ay ka qabanayaan si aysan qeelada deriska u gaarin. Maadaama cudurka neefta uu qabayna, Naara waxaa ku adkaanaysa inuu neef qaato. Nasiib xumana Naara gacanta tuugan ay ku dhimanaya, maadaama uusan awoodinba in wax yar uu hawada ka maqnaado. Tuugadan way argagaxayaan kadib markay ogaadeen in wiilkan ay si lama filaan ah u dileen, maadaama tani markoodii hore aysan ahaynba qorshahooda. Xoogaa kadib Liina dhulka ayay kasoo kacaysa, islamarkiina shay mudac ah ayay mid ka mid ah Kaarna ishiisa ka gelinaysa. Nasiib xumana ayadana ma badbaadayso maadaama toori caloosha ay ka geliyeen. Aadam ma uusan helin wax caawinaad ah, isha ayuuna ka daawanayay dhimashada xaaskiisa iyo wiilkiisa yar. 2 sano kadib dhacdadan, Aadam noloshiisa aad ay isku bedelaysa. Isagana wuxuu ahaa mid u muuqday sida qof waayey dhammaan wixii rajo ee nolosha uu ka lahaa. Waayitaanka dadkii uu aadka u jecela ayaana ahayd wixii ugu xumaa ee soo maray noloshiisa. Aadam iyadoo weli 2 sana kasoo wareegtay dhacdadan, aad ay ugu adkayd inuu ilaabo. Sida wakhtiga u socdayna, Aadam wuxuu u muuqday mid si aayar aayar usoo caafimaadaya. Tani awgeedna wuxuu go'aansanay inuu dib ugu laabto shaqadii uu hore uga shaqayn jiray. Si kastaba ha ahaatee, weli way ku adkayd inuu dib ugu soo laabto noloshiisii hore ee caadiga ahayd. Intaas kadib maamulihiisa shaqada Kane, oo ahaa mid ay aad isugu wanaagsanayn, ayuu ka dalbanay in la siiyo waqti nasasho ah si markaa Aadam uu mar kale dib ula qabsado shaqadiisa. Nasiib wanaagna maamulaha xafiiska Kane, maadaama aad isugu wanaagsanayn, wuu ka aqbalaya dalabkiisa. Kane intaa kadib wuxuu siinayaa business card si uu la kulmo dhakhtarad psychology ah si caafimaadkiisa looga warhayo. Aadam inkasta uu hore ula kulmay dhakhaatiir kala duwan oo cilmiga psychologyga baratay, haddana Kane ay ku qancinaya in dhakhtaradan ay tahay midda ugu wanaagsan, maadaama uu aaminsanaa inay tahay midda keliya ee caawin karta. Aadam labadii san ee lasoo dhaafay wuxuu ahaa mid ku noolaa nolol kalinimo ah. Maalin walba oo dhalatana Aadam wuxuu mar walba dib u soo xasuusan jiray dhacdadii xanuunka badneed ee soo martay. Si kastaba ha ahaatee, Aadam mar walba waxaa isku dayi jiray inuu ilaawo dhacdadaas xanuunka badan. Ugu dambaytin wuxuu go'aan ku gaaray inuu la kulmo dhakhtaradan oo uu sheegayba saaxiibkiisa dhabta ah. Sheeko dheer kadibna Aadam wuxuu la kulmay dhakhtaradan oo Amanda lagu magacaabo, taasoona uu hore saaxiibkiisa ugu sheegay. Amanda sida Aadam ula dhaqmaysa waxay ahayd mid ka duwan dadka kale, iyadana si toos ah uma weydiinayso dhibaatada Aadam uu wajahayo. Marka xoogaa waqti ay siisay, waxay bilaabaysa inay weydiiso su'aal aad u fudud, iyadoona si tartiib ah u weydiinaysa xaaladda dhibaato ee uu ka cabanayo. Tilaabadan waxay si fudud ugu suurgelinaysa inay ogaato dhibaatada Aadam uu ka cabanayo. Sida iska cad, Amanda xogta Aadam hore ay uga warhaysay maadaama Kane uu hore uga sheekeeyey. Keliyana haatan waxa ay doonaysay in Aadam afkiisa ay ka maqasho wax walba. Marka loo eego ayada, qof si looga tirtiro dhacdo xun oo hore usoo martay, marka hore waxaa muhiima inuu xasuusan karo oona wax ka sheegi karo dhacdadaas. Inkastoo Aadam arrintan aad ugu adkayd, haddana wuxuu bilaabay inuu uga sheekeeyo wax walba oo dhacay. Marka uu dhammaaday kulankoodii koowaad, Aadam waxa uu soo aadaya xafiiskiisa. Intaas kadib gaari taxi ayuu moobeelkiisa ka dalbanaya. Inta uu waddada ku jiray, isaga iyo darawalkii wadayay oo Frank lagu magacaabo xoogaa wadahadal ayaa dhex maraya. Marka uu ka eegayna miraayadda hore ee gaariga, Aadam islamarkiiba waxay ula muuqanaysaa in ninkan uu yaqaano. Islamarkii uu eegay gacanta darawalka, waxaa ka muuqatay in tattoo uu ku yaalo. Si kastaba ha ahaatee, si uu u arko wejiga dhammaystiran ee darawalkan, wuxuu ku khasbanaanaya in applicationkii uu kasoo dalbaday uu dib ugu laabto. Aadam markuu eegay profile-ka darawalka wadaya, islamarkiiba shakiga ayaa kusii kordhaya. Darawalkan Franki wuxuu ahaa midkii dilay xaaskiisa.
Inta lagu jiro waddada, Adam wuxuu isku dayaa in jihada gaariga uu bedelo. Darawalka ayuuna u sheegay in waddadan jaamkeeda uu aad u badan yahay, tani awgeedna waddo kale ayuu ka bixinaya. Darawalkan Frank marna maskaxdiisa kuma aysan soo dhicin in Adam uu qorshe damacsan yahay. Ugu dambeyntiina gaariga isla waddada gurigiisa ayuu keenaya. Frank isla markii uu guriga imaaday, xasuuso hor ayaa kusoo dhacaya. Frank markuu si dhammaystiran dib usoo xasuusta xasuusihii hore, isla markiiba uu garowsanaya in rakaabka gaariga u saaran uu yahay baa ninkii uu dilay wiilkiisa. Aadam oo si lama filaan ah kusoo booday ayaa ninkan gaariga suunka ku dilaya. Intaas kadib wuxuu bilaabay in gaariga gurigiisa uu kasoo kaxeeyo, isagoona keenaya goob kayn ah. Ka hor bixitaankiisana wuxuu gebi ahaan farihiisa ka tirtirayaa gudaha gaarigaasi markaa booliiska aysan usoo tixraacin. Halkaas inuu kasoo cararaya isagoo Franki moobeelkiisa hore usoo qaatay. Maalintii xigtay Aadam waxaa u suurgalaysa inuu helo xogta tuugada kale ee gurigiisa soo weeraray, iyadoona markaa moobeelka Frank uu ahaa midkii u fududeynayay. Halkan waxaan ogaanaa in Aadam markiisii hore uusan doonin inuu argoosto. Si kastaba ha ahaatee, kadib markii uu dilay mid ka mid ah raggii gurigiisa soo weeraray, wuxuu go'aan ku gaaraya in dhammaan raggii kale uu dilo si markaa nafis uu u helo. Maalintii xigta Aadam wuxuu soo aaday goob gabaarida lagu habeeyo, kaasoon uu xogteeda uu kasoo helay moobeelka Franki. Ninkan oo lahaa goobtan gabaarida lagu celad bixiyo isagana wuxuu ka mid ahaa raggii dilay xaaskiisa. Dhanka kale, meydka Franki waa la ogaanaya kadib markii laba carruur ah ay si lama filaan ah goob eber ah ay ku arkeen. Aadam markuu gudaha usoo galo goobtii gabaarida lagu habeenayay, gaarigiisa uu ka dhigaya mid la cilad bixinayo. Si kastaba ha ahaatee, ugu horreyn ninkan si toosa dagaal uguma qaadayo, wuxuuna sugaya wakhtiga ku habboon. Aadam isagoo sugaya in gaarigiisa loo cilad bixiyo, labadooda xoogaa sheeka ayaa dhex maraysa. Ninkanna wuxuu bilaabay inuu uga sheekay waxyaabihii xumaa ee hore usoo samayn jiray. Sidoo kalena wuxuu qiraya in waxyaabo kala duwan uu hore usoo sameeyey. Si kastaba ha ahaatee, ma sheegayo inuu hore tuug u ahaa. Ninkan wuxuu sheegaya in wax walba uu hore usoo sameeyey uu ka toobad keenay, haatanna uu bilaabayba in nolol sax ah uu ku noolaado. Inta uu sheekeynayna marna maskaxdiisa kuma aysan soo dhicin in Aadam uu yahayba ninka dhalay wiilkii yeeraa ee uu neefta ku celiyey. Marka wax walba loo dhameeyey, ninkan Aadam yuu u sheegaya in xili walba uu imaan karaba halkan haddii gaarigiisa cilad uu la kulmo. Sidoo kalena wuxuu u raacanaya in goobtiisa cilad bixinta gawaarida ay furan tahayba ilaa habeenkii. Aadam markuu intaa maqlay, tani wuxuu u arkayaa fursad aad u weyn. Tani awgeedna wuxuu u sheegaya in mar kale uu dib ugu soo laaban doono. Intaas kadib Aadam mar kale uu Amanda la kulmaya si markaa sheekadiisii uu hore ugu sii dhammaystiro. Markan wuxuu si dhammaystiran uga sheekeynaya qisadii xanuunka badneed ee lagu dilay xaaskiisa iyo wiilkiisa yaraa. Sidoo kale wuxuu u sheegay inuu xasuusto dhammaan wejiyada tuugadii soo weerartay gurigiisa habeenka. Wixii ka dambeeyay habeenkana wuxuu u sheegay in noloshiisa gebi ahaan ay noqotayba mid eber ah. Maalintii xigtay Aadam wuxuu soo aadayaa dukaan lagu iibiyo alaabaha guryaha. Halkan wuxuu ka iibsanayaa burus, qaar ka mid ah tubooyinka, sharooto iyo sidoo kale waxyaabo kale oo aad u yaryar. Intaas kadib marka la gaara habeenkii, wuxuu soo booqanayaa goobtii uu lahaa ninkii dilay wiilkiisa. Ninkan isla markii uu arkay in Aadam uu gacanta burus ku wato, durbadiiba xasuus ayuu galaya. Si kastaba ha ahaatee, inkasta uu hore ugu sheegay waxyaabihii hore uu ka toobadkeenay, haddana dhacdadan ma aysan ahayn mid la cafin karo. Ugu dambeyntiina Aadam ninkan si xun ayuu halkan ugu dilaya. Aadam ninkan noloshii ku ciqaabay isagoo tubo iyo sharooto afka ugu xiraya. Tubadanna wuxuu si toosa kusii xiraya qaybta hawada wasakhaysan ee gaariga ay kasoo baxdo. Intaa kadib gaariga ay ku daaraya, iyadoona qaaca kasoo baxaya afkiisa uu si toosa u galayo. Ninkan halkan uu ku dhimanaya maadaama hawada wasakhaysan ee shidaalka kasoo baxaysa uu jirkiisa ka buuxsamay. Aadam maskaxdiisa waxay intaa kadib bilaabaysaa inay soo yar caafimaado maadaama uu dilay bah ninkii dilay wiilkiisa iyo xaaskiisa. Sidoo kalena maamulihiisa shaqada Kane ayuu marka lala kulmayaa si markaa shaqada uu dib ugu soo laabto. Inkastoo si 100% caafimaadkiisa uusan dib u soo laaban, haddana sidii hore waa uu dhaamay. Aadam wuxuu bilaabay in mar kale uu dib u hagaajiyo noloshiisa. Sidoo kalena Amanda iyo gurigeeda ku boqonaya isagoo aan wax kulan ah haysanin. Marka arrintan uu ka raaligeliyey, wuxuu bilaabay inuu mahadceliyo maadaama in badan ay caawisay isaga. Marka si gaar ah labadooda isku sii wareysteen, waxaan ogaanay in Amanda keligeeda ay nooshahay. Iyadana waxay sidoo kale ahayd mid weysay waalidiinteeda kadib markii ay shil galeen. Wixii intaa xigeen waxay u sheegaysaa inay keliya la nooleed walaalkeeda. Si kastaba ha ahaatee, walaalkeeda inta badan guriga ma uusan joogin, mar walbana wuxuu ahaa mid magaalada bannaanka uga baxa. Sida wakhtiga u socdana labadooda kulamo kala duwan ay qaadanayaan, halkanna jecel ee ka abuurmaya. Maalmihii xigay booliiska waxay baadagoobayaan ninkii dilay Frank iyo sidoo kale ninkii lahaa goobta gawaarida lagu hagaajiyo. Baaritaankoodan wuxuu lugaha la soo galaya inay baaraan guriga Aadam. Subaxdan laba booliis ah ayaa guriga Aadam gudaha usoo galaysa. Ayagana waxay bilaabeen in su'aalo dhowr ah ay weydiiyaan, maadaama Aadam uu noqdayba kadib baaritaan dheer ninkii ugu dambeeyay ee darawalkii Frank uu gaarigiisa ku qaado. Intaas kadib Aadam islamarkiiba argagax ayaa u bilaabanaya. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu isku dayaa in kiiskan uu iska baryeelo. Ugu dambaytana wuu ku guulaysanaya in booliisku isaga dhigo in kiiskan uusan wax shaqo ah ku lahayn. Wixii maalinta xigay Aadam noloshiisa aad ay isugu khasmaysaa, walwal fara badan ayaana soo wajahaya. Aadam wuxuu mar kale baabi'inaya dhammaan caddeemihii kale ee soo haray. Dhanka kale booliiska labadan kiis baaritaan qoto dheer ay ku sameynayaan, ayagoona dib u raacaya dhammaan dhacdooyinkii hore usoo dhacay. Booliiska waxay halkan ku ogaanayaan in labada nin ee la dilay ay shaqo ku lahaayeen bah kiiskii hadda kahor Aadam qoyskiisa lagu dilay. Inkastoo booliiska ay arrintan ogaadeen, haddana ma aysan haynin caddeemo saxa oo ay ku caddeyn karaan in Aadam uu dilkan geystay. Maalin maalmaha ka mid ah, Amanda Aadam ee gurigeeda ku casuumaysa, iyadana waxay u ballan qaadaysaa inay u karin doonto cunto VIP ah. Galabtan kadib markii Aadam uu imaaday guriga Amanda, Si lama filaana Adam wuxuu ogaanaya in galabtan walaalkeeda uu guriga joogo, kadib in muddo ah uu guriga isaga ka maqnaa. Adam aad u argagaxaya kadib markuu arkay in walaalkeeda Carney uu yahayba ahna hogaamiyihii kooxdii soo weertay gurigiisa. Carney muuqaal ahaan wuxuu u muuqday mid miskiin ah, haddana dilaa aad u halis badan ayuu ahaa. Adam waqti xaadirkan ma uusan awoodin inuu wax tilaabaha qaado, isagana weli waa uu ka qaranaya Amanda inuu u sheego waxa walaalkeeda Carney uu ku sameeyeyba qoyskiisa. Tani awgeedna wuxuu u muujinaya labadooda inaysan waxba dhicin, si caadi ayuuna ula dhaqmaya. Carney wuxuu bilaabay in walaashiisa u sheegay inuu aad ugu xiisay, haatan uu kasoo baxsadaba xabsigii uu ku jiray. Halkan waxaan ogaanaa in Carney uu wax badan ka ogyahay Adam, maadaama walaashiisa ay marar badan uga sheekaysay. Adam indhihiisa ilin uusan celin karin ayaa ka imaanaysa, isagana xanaaqa gudihiisa ku jira ayaa aad uga tambadanaya. Intaas kadib guriga ayuu ka tagaya isagoo ku marsiyoonaya in kulan uu leeyahay. Dhanka kale booliiska baaritaankii Adam ku hayan ay sii wadayeen. Ugu dambeyntiina Amanda xafiiskeeda ay kusoo booqanayaan. Amanda ugu dambeyntii Adam qisadiisa dhabta ay booliiska ka ogaanaysa ay waxa uu sameeyey. Marka booliiska ay ka codsadeen inay u sheegto xogo kale oo dheeraad ah oo ka ogtahay isaga, Amanda way u diidaysaa maadaama sharcigeeda uu ahaa in bukaanada u imaada aysan xogtooda dadka la wadaagin. Amanda iyadana walwal badan ayaa ku furmaya, maadaama shaki badan ay ka qabtay in Adam uu geystayba labada dil ee dhacay. Intaas kadib waxay bilaabaysaa inay dib u daawato muuqaaladii ay duwan kaamirooyinkii ku xirnaa xafiiskeeda ee dhexmaray labadooda. Kadib baaritaan dheer oo ay ku samaysay waxyaabihii uga sheekayn jiray, waxay ogaanaysaa in isagu yahayba dilaaga dhabta ah. Habeenkan Adam wuxuu bilaabay in Amanda gurigeeda uu imaado, maadaama uu ogaaday in Amanda habeenkan ay xafiiskeeda joogto. Walaalkeeda Carney wuxuu ahaa mid keligiisa guriga joogay. Dhanka kale Amanda Adam gurigiisa ay aadaysa, weyna ka weynaysaa. Ugu dambeyntiina Adam iyo Carney dib ay mar kale u kulmayaan. Intaas kadib Carney wuxuu bilaabay in timaha uu iska xiro, tanina wuxuu u sameynaya in Adam uu dhadhansiiyo dibna usoo xasuusiyo habeenkii ay dhinteen xaaskiisa iyo wiilkiisii yaraa. Adam isla markiiba biskoolad meesha taale iyo Carney ku qabanaya. Carney dhankiisan isagoo aan cabsanin iyo biskoolada isku aadinaya. Intaas kadib wuxuu bilaabay in si qalbi ah uu cafis ugu weydiisto waxyaabihii uu ku sameeyey qoyskiisa. Carney wuxuu u raacinaya inuu ka fikiro mustaqbalkiisa uuna iska ilaawo waxyaabihii hore. Sida muuqatana biskooladii lagu hayay waxay ahayd mid eber ah, halkana dagaal ay ka bilaabanaya. Ugu dambeyntiina Carney si xun ayaa loo dilaya. Aadam markiisana wuxuu bilaabay in lugaha iyo gacmaha uu ka xiro, marka uu isku diyaariyana in madaxiisa uu buris ku burburiyo. Wiil aad u yar ayaa Carney ugu wacaya aabe. Halkan waxaan ogaanaa in labadooda ay yihiin Carney xaaskiisa iyo wiilkiisa yar ee uu dhalay. Aadam markii indhihiisa qabteen aad u murugoonaya, sidoo kalena wuu ku dhiiran weynaya in Carney uu dilo. Carney wuu oynaya, wuxuuna ku qeylinaya in xaaskiisa iyo wiilkiisa uusan dhibaato u geysanin, halka labadooda ay wax gaari lahaayeen isaga in la dhibaatay ayuu dalbanaya. Xoogaa kadibna Amanda ee guriga soo galaysa, iyadan waxay isku dayaysa in Aadam ay ka joojiso ficilkan. Amanda hadalkeedana Aadam aad u saameynaya, inkastoo marka hore xanaaq uu ka dambadiyay, ugu dambeyntii miirkiisa ayuu dib u helaya. Dhammaadka qisadana Aadam booliiska isku dhiibaya. Carney dhankiisana waxaa loo xirayaa dembiyadii uu hore u geystay, maadaama uu qayb ka ahaa dilkii loo geystay Aadam xaaskiisa iyo wiilkiisa yaraa. Aadam inta gaariga booliiska uu saarnaa wuxuu bilaabay inuu aad uga shalay go'aankii uu qaatay, halkaas inuu filimkeena ku dhammaanaya. Haddaba daawade, Aadam booskiisa haddii aad ku jir lahayd go'aan noocee ayaad qaadan lahayd? Sidoo kalena ma ku saxsanaa go'aankii uu Carney ku cafiyey? Haddaba inagu reeb fariintaada qaybta commentiga, dhammaantoodan waan akhrisan doonaa. Haddaba si kusoo gaara muuqaalada noocan oo kale, subscribe saar, sidoo kale gambalka fursad mar walba noqdo daawadaha ugu horeeyo. Sidoo kalena like saar muuqaalka, wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.